Hambalyo hogaamiyaasha Premier League iyo La Liga, labadaba xalay waa badiyeen. Inkastoo bandhigooda xalay waa u ahayn oo lagu farxin karin, haddana waxa ugu muhiimsan oo saddexda dhibic ahayn labada kooxood way qaateen. Declan Rice iyo Joan Garcia, labadana oo indhaha aad u soo jiidiyo bandhigooda xalay, laga yaabo labadaas inay ahaayeen. Bournemouth banooni fiican ay soo bandhigtay, horta la daawan kara, weerar leh. Inkastoo si haddii loo fiiriyo Arsenal u ogolaatay leeyahay, Arsenal xalay bandhigeedu waa umeen, haddana natiijo ay qaadatay. Niyow, Arsenal kulamadii lasoo dhaafay dhan waxaas waa laga qaadi karaa. Waxaa la dareemayaa qaab waxaa ku socotaa kooxaha horyaalka qaadaya, sababtoo ah amay kufi doontaa, amay kufi doontaa, amay kufi doontaa si loo leeyahay horyaalka saas lagu qaadaa. Leicester City waa laga shakinayay, City markii xiriirka ay qaadaysa waa kufi doontaa, sanadkan ma qaadi karta ade markasta ma yeeli karta lagu leeyahay oo aadna sii badinayso. Waxaa waa horyaalka meesha kasoo dhawaa, sababtoo ah kulmo badan ark kulankii Wolves camal Arsenal waa sigtay oo ku fiisay lagu dhahay. Aston Villa keeda haye la dhahay, inkastoo kaas bacdaradii wax gaar u ahaa. Xalay camal 2-3 markay noqotay, ama Bournemouth ama wax samayn karta, haye haye caawa ma ku furtaa la isdhahay, ma jirtaa leedahay Arsenal waa badinaysaa le. Marka calaamadahaas positive fiican waaye. Declan Rice aa bandhig fiican sameeyey, weliba goolasha Arsenal hadda Declan Rice uu dhaliyey team goals allaha goolal waxaa waaye laga soo wada shaqeey, lagu soo baastay Odegaard baaskiisa, Saka siduu usoo dhigay, waxa kale dhan toob ay ahaayeen. 3-1 markay noqotay, Arsenal controlka la wareegtay, ciyaarta way hen kartaa lis lahaa, goal out of nowhere ka imaada laga yaabay waxaas camal. Marka dad ciyaartan lagu soo noolaanayo Arsenal halahaas bisa dhibkeeda hadda. Yani fiiri, 2-0 ay leedahay, halaa laga keenaa, waa lagu soo noolaaday, momentumka kooxda kala fiicnaysay, kooxda hamiyaa soo galaa waay. 3-1 markay tahay kooxda xoogaa niyadeedu waa dilan tahay. Waxaa ugu darnaa ciyaarta Gabriel, macalinkii weynaa, set pieceski baas ilaa hadda suu u wadaa la fahmi layaaba, mala barees gareynayn, waxba laguma sameynayn, nin iska taagan oo farta ka saar iga dhali dhash waa laga dhaliyay. Marka wuxuu ugu badbaaday ciyaarta isla qaybtii horeba, daqiiqada yar kadib, 5 daqiiqo 6 daqiiqo kadib waa barbaray, dhinac kale uu ka dhaliyay. Marka ambalya lehda Ghana sanadkan waa idin fadhisaa. Kaliya hadda dood kale lama hayo. Daacadda markaa ka hadalna, waxaa leeyahay Man City xiliyadan dhammaadkay soo noolaan jirtay sidii lama iyo Arsenal maa kufi jirtay lamaana dood kaloo hadda koox taasaa kaa qaadaysa lagula doodi kara mala, waa la yeeli jiray lamaano, derbi kasta maraa laga tallaabsadaa. Soo sanadkan sanadkii Arsenal u muuqdaa, saasay tahay. Inkastoo bilo waxaa waay maalmo muhiima soo socda. Hadda Craig camal oo falanqeeyo ESPN wuxuu leeyahay Man City Arsenal hadda waa fiican ku leeyahay, natiijo waa qaadanaysaa, wax kasta u toosayin, laakiin bilahan hadda la galo January wixii ka dambeeya Man City hor waxay u muujisay inay bilahan leeyihiin. Ereyga "they own" u isticmaalaya, yani this month ku leeyahay own waxaa waxa lahaansha, macnaha bilooyinka in ay leeyihiin camal ay muujiyeen oo ku leeyahay, oo qeybahan dambe macnaha wax ay samayn jireen. So inti le ina dhacda laga cabsana maahane, si kale dhan Arsenal waa. Marka hadda saa kuu sheego, baashaan waa yeeli jireen maahane, tabarka looma hayo. Marka hambali leh Gunners, hogaanka hadda lix dhibic waaye. City haddii dee ay kuftana ama laga badiyo, toddoba dhibic u noqonaa. Haddii ay kufto barbaro gasha, lix oo nadiif usii noqonaa. Marka haddii ay badisana, afar dhibic oo nadiif ah waaye. Marka meel fiican waa Arsenal, hambali adin leeyahay. Barcelona ayadana caawa dhili xalay dheeshay kulan derby ah, Espanyol la dheeshay, ciyaar 2-0 xitaa uma qalmin oo maleyna Barcelona. Haddii la fiiriyo fursadaha Portieri seefafka uu sameeyey waali ahaayeen, inkastoo Portieri markii loola tagay strikerka eed kula taas khaladka Portieri save fiican uu sameeyay, laakiin strikerka noqona mar Portieri haddaa ula tagtid oo lagaa qabta, always adiga go'aan qaadashadaada khaldan, go'aan qaadasho khaldan uu qaatay. Joan Garcia man of the match ahaa. Waxaan aad u amaananayo seefafka ninkan, kulan kasta uu dheela wacdariisuna tusay. Waa si jeclaanoona leh Barcelona haddaan ninka lacag Espanyol hataa lacag loogu daro, hadda shiidana maana loogu dara dheelaya, taageerayaasha lacag loogu dara dheelaya, laakiin shiido tabar lama haya. War kulan kasta aad daawanaba wax cusub lana tusiyo. Xalay seefta wax mid ugu darna waxay ahayd qaybtii hore madaxa nagula helay kubadda, waa lasoo karoosay, xawliya ku socotaa, madax banaanka haddii laga soo galo Portieri inuu soo baxa waa save gareyn karaa, wax caadi waaye. Laakiin madax diilintaada dhexdeeda aad kugu dhow, laba tallaabo kuu jira, kubaddaas xooga madax xoogan lagu soo tuuray, ma taawanin le safety, xitaa gacan fiican oo ku save garay, macnaa xoog save garay wax kale. Marka meeshaas Portieri fiican ku helna waaye. Waxaa kale aad aan ula dhacay go'aan qaadashadiisa kale, kubaddaa noola soo weeraray, waa save garay, difaaca Hindiga cuniga Gerard Martina wadada ka galay, qaaba kubadda ku save garay malaha, adi save garay u dhahniyo waa ku tuuray. Marka aad ugu helay alaabtaas, waxaa waa go'aan qaadasho fiican waaye. Macnaha wuxuu ku tusaya ninkan wax kasta u sameynaa waa macnaha si goosha u badbaadiyey. Adi jab mis hajabin, adaa i hortaaga aan shaqadeen qabsanaa. Marka adig derbiga kubadda noqo waa wuu ku tuuray. Waxaa waa ninkaas wuxuu ku tusaya macnaha gooshaas inuu ilaaliyo wax kasta uu dhibina, giving all ay leeyihiin gaalada, maxaa saas la dhahay Ingiriiska, yani wax kasta macnaha guul ama geeri la aaday. Ninkan wuxuu ogol yahay macnaha gooshaas inuu save garay, inuu qof u jabo xitaa. Marka meeshaas wax kale ahayd.
Portieri ku helnay bandhiga kale. Macalinka kaliya wuxuu ku ammaanan yahay bedelada qaabka uu sameeyey. Weliba ana xitaa aniga badanaa markii nooca camal ciyaarta eber tahay ma qabo, ma qabin xitaa in Raphinha la bixiya. Raphinha meelaha ugu fudfudud waaye, runiska Pedri hadduu imaado baasaskiis iyo ninka orodka ka faa'iidaysan karo waa in la bixiya, ma qabin. Macalinka go'aan fiican u qaatay, masaa naga saxan kule haddii lagu badiyay bedelada. Hadda Fermin camal kubadaha saa soo jiidaya, baasaska saa keenay. Dani Olmo, what a finish, dhamaystir waalan kubadda qaabka uu dhamaystiray aad iga gadnaad aniga, sababtoo ah qaabka loo soo qaatay baas waxaas oo dhan oo keenay okay ahayd, laakiin dhamaystirka cagta qaabka goolka u toogtay, yani Portier wax yaroo soo baxay waa cabirnaad kubaddan adi. Calaa kulli xaal dhamaystir another level kale eed. Kadib Lewandowski imaaday, meesha waa meesha balaayada ka taagan tahay. Marka Lewandowski iyo Ferran Torres labadaba mana anfacayaan, wax oo level sarena oo ka bixi karaan mana noo dhowat waxa u baahanaa. Sababta waxaan ku arkayna in aragtay ma aqaan. Ferran Torres kusoo bilaabeynaa, waxaa tabeynaa bokiska Lewandowski, madaxyadii kubadda la hooldagareynay, baasaska ku dhufsashadii, bokiska wixii looga baahanaa, raaciska wixii hadhow aan tabeynaa oo dhamaystirki kubadda meesha ku kontroolinaya. Lewandowski soo gelinayna, Ferran Torres bixinayna ama Lewandowski kusoo bilaaban. Waxaan tabeynaa raacashadii Ferran Torres, orodkii uu sameynaya, boos qaadashadii tabeynaa. Yacni labadoodaba ha yani kan markaa keentid waxa ka maqan oo kaas leeyahay, kaas markaa keentidna kan wixiisi kaas ma haysta. Soo labadooda waxa ka dhiman waa macnaha. Marka qof saas haddaa aragtid labadooda waxa ama la isku dhufan kara, hal qof noqon karaa, isku tali karnaa maya. Marka ka kac waa wax manoo haya, wax aanoo soo kordhinaa male. Marka Ambole waxa ugu muhiimsan hogaanka ahayd. Hadda hogaanka waa haynaa. Real Madrid ay nafteeda haddii kufto hadda toddoba dhibac ugu haynaa malena, toddoba waa haddii si kufaan ama se ay badiyaan xataa afar le kusii haynana Arsenal. Marka anaga isku midaan ahaa. Hambalyo saaxiib yaal, waa idin salaamaa. Kulamada caawa socon ilaa galabta. Hambalyo alle hogaamiyaasha mar kale.